2022 qorshayaal badan baa ii degsanaa, waanan ku guulaystay kuwii ugu waaweynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 2022 waxaan akhriyey buugaag ka badan 30. Waxaan idiin soo gudbinayaa saddexda buug ee ugu muhiimsan ee aan akhriyey sanadkan, isleeyahayna way idin anfacayaan. 2023-ka saacado kadib aynu gelaynana waxaa ii diyaarsan sanadkaas qorshooyin aad u fara badan, waxabana waa idinla wadaagi doonaa intii Ilaahay ogolaado. Kow, markii aan soo dhex galay TikTok, anigu waxaan ku dhex jiri jiray Facebook iyo Instagram iyo YouTube. Dadka isticmaala iyo bulshada halkaa joogtana waan aqaanay. 2021-ka bilowgiisii markaan soo dhex galay TikTok, waxaan soo dhex galay bulsho kale, yacni bulshada qayb aanan ka aqoonin baan soo dhex galay, adduun kalaan soo dhex galay, taasoo kaliftay in aan muuqaalo yaryar oo gaagaaban usoo gudbiyo, aniga oo iyagana baranaya, u fiirsanaya halka ummadda laga haysto, dhibkuna uga imaanayana baadi goobaya. Markaan 2021-kii baaritaankaas aadka u dheer aan galay, 2022-kii waxaan qorshaystay in aan sanadkaas wixii aan baadhayey kuwa ugu muhiimsan insha Allah bulshada u sheego, hurdadana ka kiciyo. Kilibya ayaan soo duubay aan ku beegsanayey dad shayaadiinta la shaqaysta ama aanan xor ahayn. Yani qofku markuu Ilaahay keliya ta addoon yahay ayuu xor yahay, laakiin markuu shaydaan la shaqaysanayo ama qof kale jeebka ugu jiro, addoon kale addoonsanayo, qofkaas xor ma aha. Ee qofkaas amar qof isaga la mid ah oo kale uu siiyo ayuu ku shaqeeyaa, ee ma aha qof naftiisii, noloshiisiiyo amaradiisa iyo maskaxdiisa xor u ah. Baaritaanka dheer kadib waxaan ogaaday in bulshada meesha laga haysto, hadday tahay madaxdeenna iyo siyaasadda iyo hadday tahay dhalinyarada loo sameeyey xidigo shaydaanka jeebka ugu jira, waxaan ogaaday in waxaba dhibaatada ina haysataa ay kasoo burqamayso shaydaan. Dadkan jeebka ugu jiraan lama dagaalamaynin anigu, iyagu waxay u malaynaynin inaan iyaga beegsanaya ama iyaga la dagaalamayo. Iyaga lama dagaalamaynin, shaydaanka laftarkiisa ayaan aniga la dagaalamayey, bulshadana inay hurdada ka kacdo aan rabay, taas oo kaliftay markaan hurdada ka kiciyey bulshadii in saamayntii weyneed aan ku lahaa TikTok, Instagram iyo aan idhaahda YouTube hoos loo dhimo, viewskayga laga qariya dadka, inaan muuqaaladaydu dad badan ay gaadhaan, sababtoo ah ummadda hurda ayaan ka kicinayaa hurdada. Alxamdulilah, waa sunnadii ambiyada, anigana inaan maray sunnadii ambiyada oo gaal ama madow ha ahaada ama caddaan ha ahaadee ila dagaalameen, igulana dagaalameen diinta iyo xaqa aan sheegayo, waa sunnadii ambiyada. Waana ku faraxsanahay inaan sunnadii ambiyada qaaday, wixii ay la kulmeenna aan la kulmay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa waxaan u arkaa sharaf iyo darajo Ilaahay agtiisa iiga korodhay. Taasi waxay ahayd hurdadii aan ka kicinayey bulshada. Qayb badanna ay hurdada ka kaceen, ilana soo hadleen, igu dheheen wixii waxbaa ka jira, ogaadeen, dadkii akhyaarta ahaana igu taageereen. Haddaan usoo gudbo buugaagta aan akhriyey sanadkan, buugga ugu horeeya uguna dambeeya uguna muhiimsan sanad kastana aan akhrin doono haddii Ilaahay nafta ii daayo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. La'aantii unan cilmi ii kordheen, la'aantii unan qalbigu ii degeen, la'aantii aanan anoo dhoola caddaynaya idin soo hor fadhiisteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kitaabka ugu muhiimsan noloshaydana lafdhabar u ah, idhisa, ikaba, itaageera, xaalad kasta oo aan ku suganahayna aanan iga hadhin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad waxaa iskale Allaha kitaabkaas dhulka nooga soo dejiyey, kana ilaaliyey in la bedbedelo ama waxyaabo kale lagu soo daro. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Haddii aayaddaas aayadda ku xigta aynu akhrino, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, lagugu dhihi maayo haddaad xaq sheegayso wixii rasuulladii hore lagu dhahay ama lagu sameeyey mooyaane, bas waddaday mareen ubaad maraysaa. Allahu akbar. Taa waan kasoo gudubnay qaybtaas, waxaynu maraynaa buugaagta aan akhriyay. Kitaabka labaad een idinla isleeyahay waa muhiim inaad akhrisaanna, aaday muhiim idinku tahay, waxa weeyaan kitaabkaas waxaa qoray sheekhaas la yidhaahda Maxamuud Alxasanaat. Kitaabka magaciisa waxaa la dhahaa Lilaahi Namdi, aan Ilaahay u tagno af Soomaali haddaan idinku sheego. Waa kitaab cajiib ah. Wuxuu ku bilaabmayaa cabsida Ilaahay buu kugu abuurayaa inta hore oo dhan, kadibna wuxuu kugu beerayaa hii sare iyo hami sare inaad yeelato, kadibna huwiyadaada iyo qofnimadaada haddii aad muslim tahay ayuu magaranaysaa ku tuntuunsanayaa. Yaa Allah, waa kitaab runtii aan dhihi karayo waa cajiib, waana kitaab yani usoo dhow kitaab Liannaka Allah la yidhaahdo oo cajiib ahaa, isagana asmaada Ilaahay ka hadlaya. Ka saddexaad waxa weeyaan kitaabkan waxaa qoray Dr. Zakir Naik. Wuxuu ka hadlayaa modern science-ka iyo kitaabka Qur'aanka ah Siday iskula jaan qaadayaan, adduunkana ula korayaan. Yani modern science-ka adduunka waxaa ma garanaysaa kusoo kordhee la ogaadaba, siduu Qur'aanku ma garanaysaa uga jawaabayo, iyo sida Christianska kitaabkooda Bibleka ah iyo Towraadda beenaha ay sheegaan, ay dhahaan Towraad iyo Injiil baa laga soo koobiyeeyey Qur'aanka uu Maxamed haysto, ayuu meesha ka saarayaa oo uu leeyahay waxyaabo badan oo Towraad iyo magaranaysaa Injiil ku qoran oo ay qaldeen, sayniskuna maanta ogaaday, ayuu Qur'aanku saxay 1400 oo sano ka hor, weliba intaanan saynis ogaanin uu saxay. Sidee baa loo dhihi karayaa yacni waa lasoo kobiyey iyo wax la mid ah? Qaladaadka ku jira labada kitaab ee ka horreeyey ee la taxriifiyey, wax lagu dardaray, qaladaadkooda ayuu saxayaa. Runtiina qof kasta oo daaci ah waa u muhiim inuu akhriyo kitaabkan The Quran, Modern Science and Bible and Torah ayaa la dhahaa. Dr. Zakir Naik 2014-kii ayuu qoray. Kii hadda ka horreeyey ee Lillahi Namdina 2022-ka ayaa lasoo daabacay, weliba bilihii ugu dambeeyey, dabayaaqadii adiga September ayaan u malaynayaa mise October gudaheedii. Intaas haddaan kaga soo gudbo qorshayaashii aan dejiyey sanadkii 2022-ka inaan hirgeliyo iyo inta kitaab aan akhriyey kuwoodii ugu muhiimsanaa aan islahaa ummaddu way ka faa'iidaysaa dad u bandhigto, waxaan rabaa inaan idiin sheego qorshayaasha ii dejisan 2023-ka aanan rabay inaan hirgeliyo. Ka koobaad waxa weeyaan, ka labaadna waxa weeyaan, ka saddexaadna waxa weeye, ka afaraad, ka shanaad, sii wad un. Waxaad ogaan doontaan saacado ka hor 2024-ka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta noo daayo. Waxaan hadda rabaa inaan laba kooxood oo bulshada ka mid ah fariin u diro. Saddex kooxood iska dheh. Kooxda koobaad waa koox wanaag soo gudbisaa laakiin qalbiga ka dhintay. Waxaa idin leenahay, dhar magaalo waa la xidhaa, laakiinse dhal magaalo laguma noqdo. Sidoo kale khamiis iyo cimaamad waa la xidhan karayaa, laakiin culimonimo iyo xaqdoonnimo xaqdoon laguma noqdo. Dad badan oo waxaa jira khamiis iyo cimaamad xidha, xijaab iyo niqaab xidha, laakiinse shaytaan jeebka ugu jira, hadafyo kale oo ay diinta kula dagaalamayaanna maskaxdooda ka dhex guuxayaan, iyagoo eeganaya maslaxadooda, lacag yar, guri yaray degaan iyo wixii la midka ah. Waxaa idin leenahay, Ilaahay wuu idin arkaa, waxba kama qarsoona. U toobadkeena intay goorigoor tahay.
Risqiguu Ilaahay idinku talagalay kana badsan maysaan kana yaraysan maysaane, xaaraan ha ku doonine, xalaal ku doona.
Qayb iyaguna waxaa jira wanaagga soo gudbiya oo ducaad ah. Waxaan leenahay oo xaqu yacni dhab ka yahay, waxaan idin leeyahay aan idinkana sabra, jihaad baad ku jirtaane sabra. Kooxda labaad aan rabay inaan la hadlo waxa weeyaan koox iyaguna xumaan wada, xumaantaasina ay dhab ka tahay, hamigooda ay tahay, lacag ay ku helaan, shaqo ay u tahay, iyo koox dadka xumaanta wadaa ay magaranaysa ay duufsadeen, sidoodoo kale noqday, waxbana aanan ku helin, dembi keliyaata ka soo gaadha, lacagna aanan ku helin. Waxaan idin leenahay, Ilaahay ka cabsada una toobad keena. Seed u seexanaysaan habeenkii idinkoo dembiye kusoo gudbinayay maalintii barihiina bulshada? Gabadhii ha adoo isku dhex ruxayay TikTok, intaad muuqaal aad isruxayso ku post garayso, sidee baad habeenkii u leedi karaysaa, aad u seexan karaysaa? Haddii Ilaahay nafta kaa qaado, dembigaasina uu kuu soconaya ilaa maalinta qiyaamaha. Geesinimadaas intaa leeg halkay ahayd? Badheerhka aad u badheeraysa inaad naar gasho. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Inuu Ilaahay dhammaanteen u toobad keenno una soo noqonno. Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo. Horoo socda kusali nebiga xilligay idiin tahay waa nuuri.